Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada Jib Media iyo barnaamijkeennii ciyaaraha. Dabcan ee 7da ahayd inaan soo galno, laakiin dib ayaynu u dhacnay ee hal saaco, laga raali ahaada intaas. Daawadayaal, ee barnaamijkani maanta waxaynu ku soo marti qaadnay legend champion Ayaanle Suleyman, oo ah orodiyaan caana ah oo maaragtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ordo, ordana orodada la yidhahdo middle distance, 800 iyo 1500 ee mitir. Ayaanle wuxuu ka mid yahay orodyaanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu caansan, gaar ahaan marka la eego labada orodyaan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo hoysay bilado caalam, maxaa biladaha caalamka maaragtay adduunka, sida champion du monde-ka, champion d'Afrique. Kolka isaga iyo legend Axmed Saalax. Dabcan Ayaale, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay Cali Casoowe, waan ku dhowahay, mahadsanid.
Waayahay, dabcan Ayaale waxa weeyaan waxaa maaragtay waa champion, waxa weeyaan biladaha uu soo hooyey marka la fiiriyana waxa weeyaan haniyar dul maro. Ayaale biladiisii ugu horeysay ee dhinaca maaragtay adduunka, kama hadlayo maaragtay dhinaca maaragtay Carabiya dhulkaas, waxa uu soo hooyey 2012-kii ayuu biladii ugu horeysay soo hoyey ee dhinaca maaragtay qaaradda Africa, kaalinta labaad ayuu galay ee silverka. Waxa uu maaragtay haddana ku xigsiiyey champion du monde-kii ka dhacay dalka Moscow 2013-kii, halkaana kaalinta saddexaad ayuu galay, wuxuuna ku guulaystay biladda bronzeka. 2014-kii world indoor championga, maaragtay world champion indoorka, haggaana bilad dahaba ayuu ka soo qaaday 1500 ee mitir. Isla markii haddana 2014-kii mar kale ayuu qaaradda Africa markan uu ku guulaystay biladda dahabka. Waxa uu kaloo ku guulaystay Continental Cup, sa qaaradaha isla ciyaara, isagoo matilaya qaaradda Africa, halkaasna waxa uu ku soo guulaystay biladda dahabka iyada laftigeega. Ta labaad waxa uuna ku guulaystay Diamond League IAAF-ta, 1000-ka mitir biladda dahabka ayuu qaaday. Waxa uuna haystaa 1000-ka mitir maaragtay recordka. Ayaale, ku soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay walaal Cali Casoowe, waad ku mahadsan tahay.
Waayahay Ayaale, dabcan waxaanu ku bilaabaynaa, Ayaalow, goormo ayaad adigu isdareentay inuu talent orada uu kugu jiro? Ayayna ahayd qofkii ugu horeeye ee kugu dhiirigeliyey orodada? Goormaad bilowdayna?
Waa su'aal fiican.
Codkaaga, codka, Ayaale.
Si fiican may maqlaysaa iminka?
Xoogaa hoos u yaalla, hadal. Waa ka sax sax.
Waan odhanayaa iminka.
Sax, hadda ha, sax, ku soco.
Okay. Horta anigu talentigayga maan ogeyn, mana garanaynin. Laakiin kubaddan aad iskaga jeclaa oo kubaddan iska xiisayn jiray. Waxaa timiday inaan mar orod yaroo iska caadiya, iska wiil walaalkay baa orodkaas qoray oo ordayey. Kadib isagiibaa wuxuu arkay inay raggani ka yar dheeraynayaan markuu tababar la sameeyey. Markaa kadib wuxuu igu yidhi, "War anu ma ordi karaye, bal adaa kubadda iska dheereeye, ii qayb walaaskayga iga qaybgal." Magaciisaan ku orday, xitaa magacaygan kuma ordin. Orodka adugu waan si fiican baan iskaga orday, kaalin fiican baan iska baxay orodkaas. Laakiin weli ani xilligaasi markaa mana aaminsanayn, mana garanaynin orodka heer laga gaadho, orodku inuu jiro, de wax bilada adduunka lagu keena uu yahayna maan garanaynin. Waxaa ka soo wareegtay 10 cisho mise 20 cisho meelaha markii kasoo wareegtay, galab anigoo kubad ka imidayba waxa oday adeerkaya ii yeedhay oo alaabtii kubahay kubadda iyo ciiddii iyo boodhkii iga muuqdo. Markaasuu intuu ii yeedhay buu igu yidhi, "Kaalay, Markaa wuu mirqaamayo, meel yaro guriga hortiisuu fadhiyey, jaad buu cunay. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maad orodka caadi u gashid ood orodka sii wadid ood sidii Axmed Saalax iyo Cabdi Bile Cabdi aad noqotid?" Marka anigu maba mooday Cabdi Bile iyo de inay nool yihiin ba xilliga maalin markuu saa igu leeyahay iyo Axmed Saalax. Rag noolba umaan haysanba de, wax waqti hore hore de ayaanu sii haystay. Marka markuu igu dhiirigelinay, wuxuu igu yidhi, Axmed Saalax askari buu noqday. Markuu askari noqday, orodkuu fiicnaaday, biladuu adduunka ka keenay. Cabdi Bile waad aragto, gaadhiyaa loogu magac daray, isaguna sidaasoo kale xilligaasuu bilada keenay. Adiguna waad ordi kartaa, askari baad noqon kartaa. Markaa saasuu igu dhiirigelay, kastoona markaanaan askarta jeclayn. Aduu tii waxa iska ahayd un iska waan oo kale ayuu maalintaasi ii ahayd, inkastuu Ilaahay sabab ka dhigaybo wix siduu ii sheegay oo dhan inaan markii dambe marayba.
Ku soco.
Marka waxaa ii xigtay arooska anoo wixii iska iloobay oo kubaddii iska sii ciyaaro oo ciyaaro kooxda Barwaaqo. Odayga macalinka Kaliile kubaddu i tababaro oo kooxda la ciyaaro, halkii ku ciyaaraa xabaalaha intaan Xumbuli la gaadhin.
Aad iyo aad, ha.
Ayaa waxaa soo baxay in orodka obinka oo lagu dhex ordi jiray markaa magaalada dhexdeeda, airportka agtiisa laga soo bilaabi jiray, ayaa las qorayey. Kii baan anu markaa isqoray, laakiin waxaan isku qoray, ujeeddadaan isku qorayay waxay ahayd inaan kubadda dheereeyo, inaan ordo iskumaan qoraynin. Waxaan isku qorayay inaan dheereeyo uun kubadda. Ayaa isku qorayay, maadaama kubaddana dheereynayay. Markaa kubaddaan isku qoray inaan sii dheereeyo, bal orodkana isku sii tijaabinayay. Kadib waan orday, waxaan ku arkay markaa meeshii wiil oo aan si fiican isku garanaynay ilaa yaraantii oo Rabadaan Foosi la idhaa, iyo wiil kale oo Radwaan Moori kala dhaa, imika waa gaarde, waa jaardaaran weeyaan, hadda uu ka fadhiistay orodka isaguna. Laakiin raggaasoonu isku dhalinyar ahayn ayaan dib u arkay oo orodkii ku jira. Marka wiilkaa Radwaan Moori ka la odhanayay baa badin doona orodka. Markaa oday Kuubanaa tababari jiray, isagaa orodka naga badinaya, anu saykan baan soo baxaya, laakiin de bilowgaba gaadhigaan dabada qabsanayaayo waan iska tegaya. Waxay igu soo qabanayaan tii harsan tahay 3 kiilo, 5 kiilona way ahayd. Marka labada kiilo horreeya raacaya gaadhiga, kiilo iyo badh, 2 kiilo markay noo harsan tahay bay iga daba imanayaan, marka iyagoo group u socda, shan isku haysta.
Kolka experience baadan lahayn de kolka.
Ma garanaynin waxba. Marka oday Kuubaana, odaygii Kuubaankii marka dambe orodkay keeni doono, Manuel Morales la odhan jiray, baa yaa gaadhiga saaran oo raggan dambe ku qaylinaya oo inaan ka tegey buu arkay, moogtahay. Marka markay 2 kiilo harsan tahay bay raggii oo wada socda igu yimaadeen. Waan xajay, mid baa naga hadhay, afartii kalaas ku soo hadhnay, aniga kaalintii shanaad baan baxay. Markaa waan garanaya, Stade Guuleed baa lagu soo hordhamaynayey. Waxaan is idhi markaa biyihii ku jiray jeegaga waaweyn ee caagaga waaweyn biyo ku jiray oo baraf lahaabaa la dirsanay, la cabayay marka orodka lasoo dhameeyo. Show alan awooddaydii ka badan baan orday oo weliga intaan leeg baan ordini. Biyihii baan darsay is idho, markaasaan biyihi calaamada xu galay. Markaasay qaar iga soo saareen oo i fadhiisiyeen, qaar kaloo suuxsuuxay baa layaag fadhiisiyey anigana, moogta. Adoo tii markaan orday waan ka tegey orodkii, waxaan iska sii watay kubaddaydii, laakiin waxaan samayn jiray odayga Kuubaanka waxaan ku baran jiray artiska ama desaanga ayaa waxaan ku baran jiray Xasan Guuleed, Fuktuwaar Xasan Guuleed, Balbala Turwa. Waa ka soo horjeeda xaggaasaan markaa desaanga iyo waxaan ku baran jiray oo macallin halkaa igu ahaa. Iminkana booliska aan wada shaqaynay, waan askartii demil ons aan wada noqonay, ayaa halkaa igu bari jiray. Marka aan kuusoo koobe, waxaa timiday in la ordo orodkii boorka Dooraale lagu furi jiray ee la odhanayay Hirdiyay. Markaana Olombigii baa soo dhammaaday 2008-dii. Olombigaan markaa daawan jiray, Olombigaan oo de markaa kamaan haysan khibrad badan, laakiin waan iska daawan jiray Olombikadii 2008-dii, Kenenisa Bekele iyo Mo Faaraxo wareega ku hadhay labaad, waxaasoo dhan baan arkay, moogtahay. Markaa inuu Mo Faarax Soomaali yahay waanu gartay iyo magaciisa, laakiin de waxaan u garanay Kenenisa iyo iyaan de markii dambe meesha kaga dhex helay baan uma garanay markaas, laakiin waxaan ku baran doonaa Olombikadaas dhexdeeda. Inaan xiiseeyo, inaan taageero, halkaasay ka timiday. Anoo markaas ka taageero, iska jeclaaday wixii, ayaa waxaa timiday orodkii la odhanayay Hirdiyay, lagu furay boorka Dooraale lagu furayey, lagana xulanayay dhalinyarta la gelin doono centerka Ecole Sportit madaxweynuhu ka dhisay gobolka Cali Sabiix. Anna waa lagu xulanayay. Marka orodkaasaan ka qayb galay.
Orodkaasi isna taariikh buu igu lahaa, oo waxa dhacday in albaabka mar dadka la qoray, dadka aad u badnaa, albaabka layga ceshay. Markaa waan xasuustaa waxaa ku jiray Mao, directeerkii hore ee sport, muxuu ahaa, wasaaradda sportka. Waxaa kale ku jiray Sacad oo isaguna imika Olombikada la shaqeeya, federasyogana ula shaqeyn jiray, coachka ahaa. Fardowsa, gabadha directeur ahayd imika technique ah, waxaana ana ahna taliyaha committee olympiga ku jirtana Afrikada, Olombikada Afrikada. Marka iyagaa qorayay orodka. Marka orodka banaanka ii celiyeen, iyagaa laba jeer bay banaanka ii celiyeen oo waxay ku dhahdeen, "Maxaad doonaysaa? Meel un igu qoro." Way isaareen oo dadku way badina, naga saara ninkan.
Ninka la celinayaba waa nin champion ah.
Laba jeer banaanka laga celiyey baa waan yaan albaabka intaan qoorta kala soo laacay, wiil atleed ahaay orda jooga. Markaasaan ku yidhi, "Waxaad ii qirtaan beri joornaalka igu soo qora, waxaad tirahdaan waxaa jira nin orodka looga cabsooday." Markaasaa la isoo gasho, laygu yidhi, "Bal kaalay kan iswaalayo, juniorka ku tuur, ku tuur juniorkadii baan yaa laba junior baa lay qoray markaa moogta. Marka orodkii juniorka waxaa laga soo bilaabayay Cité Hodan, halka ay ku dhammaato buurta yar dusheeda, marka xagga loo dhaadhacay Bekadus, xaggaasaa laga soo bilaabayay. 12 kilometer bay ahayd, 12 kilomitr. Junior baan ahaa markaa, kii baan orday. Markaa uguma talagelin anigu haddii aan guulaysto, maadaamaan maqlay markii ay qorayeen "ku tuur, ku tuur" ay ku lahaayeen, "Bal ku tuur ninkan iswaalaya xagga ku qoray" ay lahaayeen juniorka. Ugumaan talagelin in haddii aan badiyo wax la isiinayo, laakiin waxaan is idhi tus inaad badin karto umaan isleeyahay moogta aniga marka. Oo nin dagaal iskaga jiraan hoo qoladii qortay orodkan la dagaalsana oo la tartamaya. Marka orodkaasi waxaa ku jira markaa oon ordaawaday markaa hor gruubkana loogu dhex hambaliyey Xiis Bashiir oo baadho si fiican u orday, Maxamed Maradona ninka la odhanayey, Xasan Aadan Ceeleeye oo ragga armiya isaguna ahaa, raggaasoo markaa baadho si fiican u orday oo ayaa orodka joogoon dee gargaranayoon TV ka daawaday. Ka waxaan isleeyahay, yaa raggan baa jooga. Marka halkii laga soo bilaabay 4tii galabnimo, aan waxaan sii tegey 2dii duhurnimaan sii tegey, geedaha hoostoodaan sii seexday oon sii jiifay moogta, si una ii dhaafin orodku. Oo xaafaduna dee dadka inta badan caqabadaha wax kaga timaada xagga familiga, inaan familigu waxaan fahansanayn ba orodka, laakiin aniga familigu maasha Allah way fahansanaayeen, wayna garanayeen. Marka iyagaa isii anba bixiyey oo xilli horaa laysii qadaysiiyey oo waxaan ku sharaab baa laysii siinaa, laga ilaalinayay cuntooyinka caloosha ay cuslaynayeen. Halkii baan tegey. Marka orodkii markii la bilaabay, juniorka seniorka oo la wada bilaabay, orodkii markii la bilaabay waan raaciyey dadka, laakiin dee boqolaal qofaa dhaqaaqday oo bartankaan iska joogay moogta. Marka markaan meesha gegada ariga iskuulka premier iskuulka markaan saa ugu soo baxnay xaafadaha kaydka biyaha ee dadkuna saf ay galeen, waxa ii soo ag joogsaday macallinkii kuubaankii baa gaadhigii soo ag gashay. Markaas wuxuu ii kaxeeyey si yaroo khibradaysan, kolna wuxuu ii tilmaamaa gruubka iga horeeya. Markaa waxaan eryadaa gruubka iga horeeya, markaan kuwa gaadho la joogsuu igu idhahdaa, haddana iminka dhaaf buu igu idhahdaa. Sidaa ku waday wuxuu igu keenay seniorkiibuu shanaad igu keenay.
Kolkaa imisaad ahayd, imisaad ordaysa distanceka?
Waxaan ordayay 12 kilometer, 12 kiilo baan ordayey.
Okay, haye.
Anoo markaa waxaan tababartay waxa oo bil un gaaraysaan tababarna sameeyey, markaasoon marna kubad iman jiray galabtii, galabna kubadda tegi jiray.
Waan gartay, aad iyo aad.
Marka orodka Xiis baa badin doona, Xiis Bashiir baa orodkaa badin doona 12-ka. Marka markaan shanaad soo gaadhay ee istaad Guleed la marayo, waxa lagu dhameynayay baabidibeebalka lagu dhameynayay, ee istaad Guleed la marayo ayaa biyo qoladii ka horreysaan laysoo gaadhsiiyaan biyo ka qaatay. Markaa biyihii markaan ka baday biyihii igu dhaceen, haddana waan dhaqaaqi waayey. Marka waxay soo gaadhay kii lixaad.
Ayaa ku dhaafay. Waxoogaa waa kugu dhege connectionka, waxoogaa kugu dhegay.
Ee laysoo dhaafiyey bay soo gaadhay, anuu lambar 5 baan ilaalay. Marka markaasi soo gaadhay wuu i raacay. Marka markay i harsan tahay halkii ay habluhu ka bilaabeen dee kilometer meelaha markay harsan tahay buu igu yidhi, imika ninkii armee u fadhiistay casooba la idhaa. Markaa wuxuu igu yidhi, "Waryaa, orod ma dhowe, soo soco."
Haa, waxoogaa connectionkaa kugu dhegay.
Xoogaa connectionka weeyaan. Waa hadda waa maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa, Ayal? Raalli ahaada, waa connectionka weeyaan. Ayaalo, ma maqlaysaa hadda?
Markaa markii saa igu yidhi, may maqlaysaa?
Ha, haddaa ku maqlaya, ku soco Ayaalo, hay.
Markaa markuu ninkii soo gaadhay, halkaas bay noo maraysaye, ayuu iga yidhi, "Waryaa, 2 kiilo baa markaa harsan haddeeto."
Hay, waxoogaa orodka yaree buu ku yidhi.
Haa, orodka meeshu ma dhawe, aayar soo soco buu igu odhanayaa, moogta.
Hay.
Anu maba hadli karayaba, ninkan hadlayaan la yaabanahay, nafta ay haysaba, khalaas baan taaganahay, xitaa lugahay baktiye.
Hay.
Marka waan iska raacay orodkii. Marka kolna kor buu iigu dhigaa, kolna wuu ii naaqusaa, kolna kor buu iigu dhigaa. Markuu kor iigu dhigana waan xanuunsadaa, markuu ii naaqusana waan ku yar nastaa, moogta.
Okay, isagaa ku jiidayay.
Isaga mayna, waaba ninkan iga hadha igu hayo weeyaan, igale aayar soo soco, ma dhowo orodkuyo weeyaan.
Hay.
Marka markuu inuu iga baxsado uu doonayo, uu ku dhufto orodku biiriyo, naqaska igu dhigay, waan iska xajisanayey. Markuu yar naaqusana waan la naaqusayay, waan ku yar daba nafisayey.
Hay.
Marka lagu soo weecanayo baabidibeebalka ee boorka laga soo weecanayo, weecadkaasun baan ku yar dhuftay oo uu horta uu isagaa igu dhuftay, orodka biiriyey, waan raaciyuna, wuu naaqusuna, mabaan waan istaagiba kari waayeba.
Hay.
Xanuunkii baan dhaafayba, awooddii xanuunkaan isdhaafsiiyeyba, jirkaygu waxba dareemaya, waa iska socdaa.
Okay.
Marka waxaan soo baxay kaalinta shanaad baan sidii ku soo baxay. Juniorkiina number one baan noqday, seniorkiina kaalinta shanaad. Marka labada lacagoona waa la qaadanay.
Okay.
Marka waxoogaa baan iska nastay. Markaan waxoogaa yar nastay, een waxoogaa nasashadii dhammaysteen, caadi soo noqday, yaan iska socday. Dadkii loo yeedhinayo oo liistiga dadka la yeedhinaya la yarkaan wax sii socda. Markaasaa laysoo qabto, laysoo cesho, maxaa ku helay? Marka waxaan ka fikirayay, markii aan tegey meesha orodka laga soo bilaabayo, ayaa noolkaygii ka yimid, kotokaygii fara noolkaan ka yimid.
Haye.
Marka waxaan ka fikirayaa, maadaamaan xayaabley geli jiray, inaan basaskii xayaabley aan garanayay iyo krishbaydii aan garanayay, meelaha dheega iska sii laaca, gaadhiyada oo sii raaca, moogta.
Laakiin maad ogeyn lacag kale in lagugu yeedhayo.
Laakiin lacag iyo dee laygu yeedhayo waxaa moogeyn de ku turtii baa igu jirto. Waxaan isleeyahay waad ismuujisay haddii baan orod lagu diidaynin.
Wallahi waa qiso aad u wanaagsan. Kolkaa lacagtii halkaa ma lagu siiyey?
Haa, waa lay soo ceshay. Gabadha Fardowso ayay soo celisay, ii yeedhay, meel bay fadhiisisay, xabad faantay keentay. Xabaddii faantada habeenkii oo dhan baan ilaashanayay, si haddii hadhow la iga dareero dee dukaanka ugu cesho oo noo helo.
Kolkaa weli waxaad ka fikiraysa, maskaxdaada ku jira noolka.
Maxaan ku inaad xayaabley ku tegi doonto anoo orday oo ilaa dee xayaableyna iga fog tahay, baabadibeebalkii inaan ku dhameeyey, magaalada aad u kala fogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse ku soco.
Xaflad aad weyn baa lagu qabanqaabiyey, xaflad aad u qurux badan, fanaaniin baa joogto ka heesasay. Aduu lacag fiican ayaan ku helnay meesha.
Waa cajiib. Waxa weeyaan xaqiiqdii waa qiso taariikh leh ee kolkii ugu horeeye.
Sidaasaan kusoo bilaabay anoon taalantiya waxba waru haynin. Markaan waxoogaa 2 bilood sii tababartayna, waxaa lai xushayba shampiyonaaga Jabuuti badiyey. Waxaa lai xushay ciyaartooyada yaryarka adduunka oo ka dhacay Talyaaniga lai xushay, tiyo Jabuuti la joojiyey in qof damba dhoofo oo qof in la dhoofiyo, maadaama ciyaartooyo hore baxsan jireen iyo waxa ay jiraysay aan cidinay dhoofta la ogolayn. Waxaa ka dambeysay arrinkaasina Xasna Barkhad iyo Casha Cali Garaad ayaa ka dambeeyey, oo markaa Xasna Barkhada wasiiradda ahaanaysa isboorka. Waan xasuustaa, saxeexa waxaa layga dhex qaaday garoonka, sawirka aan galayna waxaa layga dhex qaaday garoonka, baasaboorka laygu soo saaray iyo fiisaha. Waxaana i raacay Sacad, waxaana kaga qayb galay ciyaarihii yaryarka adduunka oo ka dhacayay dalka Talyaaniga.
Kolkaa kaa kaalinteed baxday?
Wareeggii baan ku hadhay. 3da kiilo baan ordayey, maan garanin orodka. Anuu waxaan arkay un dad halkee kasii wareegay baan mar dambe soo is arkay, anoo dadkii iska dhex ordayay un baan mar dambe is arkay dad halkee kasii wareegaya. Laakiin wadamo badan baan ku horreeyo, Sacuudi ka mid ahayo, Cabdi Bilowati. Markaa buu war kuwayga yaryaaraa baad laysay.
Carabtii baa reebay dheh.
Haa, marka aqoon dee umaan lahayn dheeraada, waana soo laabtay. Waana waxaan isleeyahay waxaad noqotay qofka furay jidka in dhalinyartii baxsanaysay ee markay Jabuuti ka goosanaysay ay ku joogsatay, ahna qofkii intuu dhoofay soo noqday xilligii waktigaa markay taagnay.
Aad iyo aad, waa taariikh cajiiba, waa taariikh la yaab leh, sababta oo ah Ninka championga albaabka lagaa celinayay maalintii oo waxaa la lahaa naga joog baa lagu lahaa. Lama ogeyn ninkan inuu champion noqonayo. Waxaad kaalin wanaagsan baad soo gashay. Weli adigu 50kii faranee Xayaabley aad ku noqon lahayd ayaadan haysan kolka maad haysan, lakiin waxaa is lahayd bal nin aad garanaysa amba bas aad garanaysid deegga sii qabsaad lahayd.
Ha haka gaadhintuna dhulku habeen xilli dambe sii noqon haa.
Yaad lahayd tii haddana Ilaahay mahaddii xaflad baa la dhigay, wax aadan ka filayn baad heshay. Dabadeed waxaa lagu
Ninkaygii 50ka farane baskaa doondoonayay Xayaabley waxaan ku tegey laba bas ayaan kiraystay. Wixii dhan dhalinyar Xayaabley ka yimid oo dhan gaadhiga dhakada kasii fuulay.
Adigaa taa sameeyey?
Anigaa sameeyey markii aan dhammaatay xafladdii aan baxnay weeyaan.
Waa ninkii 50ka fara ka fikiree sii ordaye ayaa markii dambana laba bas kireeyey. Markii horena albaabka loo diidanaa.
Ee meesha joogtayna basaskii bay fuuleen, iyagoo koobkiina dusha sare la fadhiya oo la dabaaldegayeen Xayaabley ku tegey, xaafaddii laygu geeyey.
Waa qisa, waa taariikh, waana taa waa waxaan rabe een kuu sheegay in dhalintan hadda joogto inay fahmaan taariikhda aad soo martay. Albaabka lagaa celiyey, waa lagu quursaday bay ahayd, waxaa la lahaa waxba ma taraysid. Waad soo gashay, meel wanaagsan baa timide. Waxaad bas maad haysan, waxaa is lahayd bal gawaadhi meelaha haddaa heshid sii raac oo ha ku sii tuuraan. Dabadeedna adoo laba bas adoo kireeyey ayaa dib u laamay. Waa taariikh la yaab leh oo maaragtay ee dhalintan maaragtay ay ku waana qaadan doonaan. Okay, ayaa leh iminka waxaan u galno dhinaca internationalka. Goormuu ahaa tartankii kuugu horeeye ee ka qayb gasha ee caalami ah ee senior? Kee baana ugu horeeye?
Senior tartankii iigu horreeyey wuxuu ahaa orod ka dhacay Afrika 2011kii, markii laga soo noqday ciyaaraha adduunka ka dhacay Diego, ayaan waxaan ka qayb galay ciyaaraha Afrikada oo ka dhacay dalka Mozambique ayaan u malaynaya ama Tanzania, labada mid bay haayeen, ayaan ka qayb galay. Waxaana noqday kaalinta shanaad baan noqday. Kadib waxa iigu xigtay oo markaa tartansiin baa jirtay Olombikada 2012ka, sidii loo qaadan lahaa buruska Olombikada, lacagta Olombikadu ay bixiso ayaa tartarsiin lanoo bilaabay. Aniyo dhalinyar kaloo badan baanu ahayn oo ninkii saacadda sameeya inuu heli doono lacagta kaamka uu ku joogi doono la siin doono yay ahayd. Waa markaan santarkana ka baxay bay ahaydeen orodkaa tegey. Orodkaa markaan aniga, Muumin Geelle, Suhura waan badnayn ayaan ku tegnay orodkaasi Xiis. Kaalinta shanaad baan soo baxay 1500 ee mitir. Waxaana orodka labaad baxay wiilka Algeria u orda, Makhluufi. Markii dambena aan noqonay isku kaleebka aan noqonayba oo ciyaaraha isaga lagu soo reebay ciyaarihii adduunka. Kadib markaa waxaa ii xigtay ilaa laba orod, saddex orod oo kaloo Afrika oon iyagana shan shan baxay, oon trois quarante, trois quarante, may trois quarante trois quarante aan ku orday, 3 mirir 41, 3 mirir 41 baan afarta saddexdaa orodba ku orday. Laxana layga rabay 3 mirir 38 haddaan keeni lahaana waxaan ka qayb gelayay Olombikada adduunka ayaan ahaan lahayd inaan sameeyey saacaddii B da ay ahayd markaasi. Kadib isla sanadkaa dhammaadkiisii, 2011kii dhammaadkiisii, waxaan helay jaanis kale. Anoo hal bil Addis Ababa ku tababartay yaa waxaan helay jaaniskii Carabta ee biladii u horreysay Carabta aan ku qaadi doono, Olympic Carabka ayaan helay. Tii baan tegey. Tii markaa waxaan ku xisaabtamanay aniga iyo coachka ila jooga markaa ahaa odaygii Faransiiska Brichardt, soona tababaray dee ciyaartooy badan oo raggii hore aw reer Jabuutiya, injineerka qasabadaha Jabuuti inta u badan dhigayna ahaa, ayaa markaa ila socday. Marka markaan Carabta tegnay waa aniga ku samaynaya trois trente-quatre, annagoon filaynin, maanaanu filaynin inaan intaa ku ordi doono, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan bal 40ka hoos mariyo. Waan xasuustaayo markaa waxaan la kulannay macallinkayga Jaamac, hadda macallinkay ahaa ayaan la kulmay xilligaasoo isagu wata group khatar ah wata, raggaan ka badin doonana ahaa markaa Carabta labada nin ee siryanayay. Marka waxaan ku uri balde waxaan doonaynaa adeer inaad na caawisid oo dee wax nagala qayb gashid, dee maadaama tahay dee coach caalami oo Soomaaliyana aad tahay baan ka nidhi. Marka wuxuu yidhi horta ordada dhammaysta, kadib aan wada sheekaysanaynaa, markaasaad u orodaan baan ini eegi doona. Annagu markaa waxa maanaanu garanaynin, iska ciyaartoy yar baan ahayn. Markaa Muumina bilad buu ka keenay orodkaasi, Xiisna injury buu ku jiray, laakiin wuu nala joogay, wuu dhaawacnaa oo lug baa xanuunisay oo orodka maalmihii orodka hor bay barartay lugtu. Marka waxaa dhacday.
Inaan orodkaa saacaddii ku sameeyey Olombikada ahna noqotayna albaabkii ii furtay mustaqbalkayga, orodkaas buu ahaa.
Waxaan u soo noqono dhinaca maaragtay orodada caalamka. Marka Carabta laga yimaado, kuwa waaweyn adduunka waxa ugu weyn waa caadi ahaan waa laba orod, saddex orod: waa Olombikada, waa world championga iyo kan qaaradda aad ku nooshahay, amba Africa noqo amba Yurub noqo. Okay, orodkaagii biladaadii ugu horeysee qaaradda Africa ayay ahayd, soo maahi?
Ha.
Kolkaa bal taas noo sheeg, qaaradda biladahaagii say iskugu xigeen dhinaca adduunka umbaan hadda ka hadlaynaa, Africa iyo
Waa fahmay si fiican. Markaan 2011-kii ka soo noqday kadib, waxaan u tegey coachka, waxa la ii geeyey Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin. Waa coachkiina ii noqday furaha mustaqbalkayga inta u badnayd. Dee waqti badanna ila soo qaatay, tobabar aan u bogay, ilaa maantana dee aan ku faano dee tobabarka iyo heerka dee maanta aan Jabuuti ka taaganahayna dee sababteeda lahayd markay xagga inta Ilaahay laga imaado. Inkastoo dee dadka reer Jabuuti dee ay garab joogeen oo mas-uuliyiinta reer Jabuuti ayna ka maqnayn, laakiin dee coachna ahaan isagu ahaa. Waxaa timiday markaa 2012-kii anoo isaga la joogo oo Yurub ku tababarta ayaan waxaa la ii soo diray, waxaa igu dhacay injury, fracture baa igu dhacay halka oo lugta hoose ee jilibka hoosteeda ay dilaacday. Marka iyadoo dilaaca aanan garanaynin baa waxaan u tegey Afrikaan tegey. Afrika orodkaa xitaa inaan badiyo way ahayd, laakiin oo aad baan u diyaarsanaa, laakiin waxyaabaha caqabado badan baa iga hor yimiday. Waxaan isdhaafnay delegationkii Jabuuti iyo annaga iyo xilligan airportka imanaya isdhaaftay, airportkan layga soo doonin. Marka waxaa dhacday inaan airportka ku xanimo, maadaama magaalada aan tegnay Benaa ay roob badani ka da'aysay. Biladii labaadkan keeni doona Afrika, markii ugu horreyseen Afrika oo ka qayb galo ayay ahayd. Marka roob badan baa jiray, dadkii waan isweynay, aduu de sooba roobabka iyo dee tikidhadii waxa ay ka mid tahay. Kadib waxa dhacday in aanu isdabaro habeenkii intaan magaalada ciyaaruhu ka dhacayeen iyo magaalada ay deganaan delegaasiyaguna way kala duwanaan ciyaartoygu. Magaalada ciyaaruhu ka dhacayeen baan toos iskaga tegey intaan tagsi kaxaystay, waxaanan tegey hotel. Markaa subaxii waxay ahayd inaan doondoono hoteelka ay degan yihiin delegaasiyogaygu, iyaguna dhinac bay iga raadcaynayeen.
Waa isweydeen.
Kadib waxaa timiday inaan san subaxii sikiliiskan xidhay, orod baan bilaabay, subaxii oo dhan baan raadcaynayay. Markaa lugtii laftii dilaacsanayd baa waxay keentay barar aad u badan bay sii keentay, maadaama dhulkuna aad u qabobaa, roobna jirin. Waxaan is helnay galabtii, maadaamay garoonka ka fogaayeen, waxay yimaadeen galabnimadii. Waad maqlaysaa?
Telefon baa ku soo galaan u maleeya. Telefon baa ku soo galay hadda, hadal. Telefon baa ku soo galaan u maleeya hadda, hadal ayaa le, hadal. May
Waad maqlaysaa soo maaha hadda?
May, waxoogaa buu codkaagu naaqusay, hadal bal.
Waad maqashaa?
Sax, si wanaagsan, ha ku soco.
Ha.
Kolkaa
Markaa delegaasiyoguna dhinac bay iga raadcaynayeen oo aad bay igu wareereen. Markaas Siciid Ismaaciil Brezaga imika oo marka afhayeenka federaasyoga ahaa Maxamed Axmed Sheekho, adugu delegaasyo aad u badan ayaa doondoonaya iyaguna maalinkii dhikooga. Waxaan is helnay galabtii, yaa waxaan helay gabadha giidarka u ahayd delegaasyoga Jabuuti baan waxaan isku aragnay garoonka dhexdiisa. Anuu sidii hoteelka ma ugu noqonin, saakaan uga baxay.
Intaasoo ku dhan raadcad ku jirtay miya?
Ha, raadcaan ku jiray.
Haye.
Marka waan heli lahaa, laakiin dhibaatada waxay ahayd magaaladan aan ka raadcaynayaba iyagu ma deganin, magaalo kaloo hal saac u jirta meesha lagu ciyaaray degan yihiin ciyaartoy kala badan way Jabuuti ka mid tahay.
Haye.
Aduu galabnimadii sidii baan isku helnay. Isla maalinkii ku xigayna waxaan ka qayb galay wareeggii u horreysay, waana soo baxay. Isla maalinkii ku xigayna haddana waxaan galay finalkii, waxaanan baxay kaalinta labaad. Ciyaartooygii maalintaa iga badiyey, maalintaa dabadeetana igamu badinin. Kenyaga ahaa saaxiibbaan noqonay. Wiilka 5000 buu markii dambena ordi doona. Waa wiilkii 2015-kii Maxamed Faarax uu dirqiga kaga qaadayay 5000 Jabaan markii la joogay. Waa wiilkaas, waa wiilka iga qaaday Afrikada, anna kaalinta labaad baan noqday marka.
Kolkaa waxaa haddana waxaa kugu xigay world championkii baa kugu xigay. World championkii Moscow ka dhacay. Waxaan ka hadlaynaa
Dhaawacmay, waan joogay Olympicii, laakiin waan ka dhaawacmay. Waxaa iigu xigtay 2013-kii ciyaarihii adduunka oo aan keligay ka matalayay Jabuuti.
Haye, kaasna see u dhacay? Kaalin fiican baad soo
Taa waan u diyaar garoobay, macalinka aad ii diyaariyey, Fiican baan ugu diyaar garoobay. 1500, laba orod oo isku dhex jiraan orday, 6 cisho oo xidhiidha oo subax iyo galabale lix. Waad maqlaysaa?
Waa si wanaagsan, ku soco, si wanaagsan ku maqla, ha.
6 cisho oo xidhiidhaan orday, kaasi oo ahayd saddex wareeg oo 800 ah iyo saddex wareeg oo 1500 ah. Marka waxaan isku orday lix halkan ka orday, saddex shan baan orday, waxaanan helay bilada. Maadaama oo aanan khibrad lahayn, waxay igu noqotay inaan khaladaad ay igu timiday 800 ee mitir, laakiin alxamdulilah bilada saddexaadkan gaadhay. 1500na semifinalkii baan kufay, wiil oo Jarmalka u orda oo Ethiopian ay kufiyey marka.
Okay, waa tan sawirka ka muuqata aad dhacaysid.
Haa, aan sii dhacayo.
Aad sii dhacaysid, ha, waan arkaya, waad sii dhacaysaa, ha. Kolka waxaa dabadeed waxaa kugu xigay haddana qaaradda Africa ayaa dib ugu guulaysatay markan biladii dahabka.
Guulaystay haddana si aan u matalo Africa oo dhan. Waanan matelay Africa oo dhan, haddana waan ugu guulaystay Africa oo dhan.
Ha, waa continentalka cupkay ahayd Soomaaliya wixii lagu
Continental cupkii, ha, continental cupka weeyaan. Africa markaan badiyey, waxaa loo xiranayay labada ciyaartooy ee u horeeya inay tagaan continental cupka. Markaa sidaasaan usoo badiyey. Waxaana ila ordayay ciyaartooyada Kenya ugu fiicnaa, Asbel Kiprop, Romnal Kemboi ayaa ila ordayey, Mokonon, ragga Ethiopiyaanka iyaguna ugu fiicnaa. 1500 aad ragga ugu fiicnaa Afrikaan isku helnay, waanan badiyey Africa. Maroc baan ku ordanay, Marrakesh. Haddana isla adu bil kadib waxaan iskugu imanay inaan matalno qaaradda Africa continental cup.
Ha, waa ka Kemenon, waa ka ku garab joogo. Dabcan waxa weeyaan xaqiiqdii waa guulo hor leh. Waxaan aanu ka hadlaynana waa international stage weeyaan, oo waxa uu Ayaanle ka hadlaya imika waa qaaradaha adduunka iyo qaaradda Africa matelaye, halkaasna uu bilada dahabka ka soo qaaday. Ayaanlow, 2014-kii busy bay ahayd, waqti aad busy ah. Waxaa ka qayb gashay haddana world champion indoorkii baad ka qayb gashay oo Sopot ka dhacay. Kaana ka waran?
Horta world championkaas si diyaar baan u noqday, macallinkuna si fiican buu ii diyaariyey, waqti fiicanna waan u qaatay. Inkastoo ay igu yimaadeen, waxay igu dhacday inaan Frankfurt, airportka Frankfurt aan kaga hadho diyaaraddii aan ugu socday Poland. Oo waxaa jirta airportka waxaan sii lahaa saacado badan baan haysto, hotel baan seexday. Markaan hotel seexday, waxay igu dhacday bannaan buu gaadhigu nagala soo wareegayay si uu noo geeyo geedkaygii kale. Kadib gaadhigii aan wadanay yaa wuxuu jiiray meel, waxaa iga tagtay diyaaraddii, waqtina maan haysan igu filan. Maad maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waxoogaa buu kugu dhegay, laakiin waa ku maqlaa. Waxoogaa hakad ayaa gashay internetka. Ha, hadda hadal, ha, soo hadda hadal, hay, ku soco.
Markaa diyaaraddii baa igaga tagtay anoo waqti fiican haysanin ba waxaa dhacday inay diyaaraddii igaga tagto Frankfurt dhexdeeda.
Waan gartay.
Oo waxa i raadcaynayay maalinkaana IAAF ta oo tigidho kale ii jartay oo Frankfurt u jartay, meel ay u diraan garan waayey, cid ay ku hagaajaan garan waayey, telefoonkan bilaa internet iga noqday. Aduu waxa isku hagaagtay sidaas, laakiin nasiib wanaag waxaan ku hagaagay habeenkan ordi doono duhurnimadeedii ayaan soo galay hoteelkii. Laakiin kol haddii aad diyaarsan tahay oo jirkaagu u diyaarsan yahay tartanka, adiga madaxaagana aad ka dhaadhiciso inaad ordi kartid, wax walba ku soo mara waad dhaafaysaa. Ani ma igu dhaadhacsanayn inaan diyaaradda ila habsaantay iyo xilliga aan imiday aan soo daalay inay orodkayga wax u dhimayso, ma aaminsanayn. Wayna iigu hirgashay. Aaminsanaantii aanan aaminsanayna waxay noqotay inaan ku guulaysto. Isla habeenkii waxaan orday wareeggii horreeyey ee semifinalkan ka qayb galay, waan badiyey groupkaygii. Maalinkii ku xigtayna waxaan orday finalkii, waana ku guulaystay 1500 ee mitir. Waxaana saa ku noqday ciyaartoy 1500 bilada haysta adduunka indoorka.
Indoorka. Waxaa haddana, Ayaanlow, marka aad ka imano taasi, iyadana waa world champion indoorkii Sopot ka dhacay. Hanuu imano dhinaca IAAF-ta Diamond League 2006-dii Lausanne, 1000-ka mitir waxaad qaaday bilada dahabka. Taasna ka waran, seebay ahayd, see u dhacday, shucuurtaaday?
Taasi waxay ahayd 2016-kii kun Olombikadaan ka soo noqday. Olombikada ayaa waxay igu dhacday inaan kaalinta afraad galo.
Waan usoo noqonaya Olombikada, waan usoo noqonaynaa. Iminka intan ayaan ka hadlaynaa.
Lausanne Diamond League 1000-ka mitir. 1000-ka mitir waxaan u orday si cadhaysan baan u orday. Oo waxay ahayd, waxa ila ordayay raggii Olombikadaan ka wada imanay baa ila ordayay. Olombikadii ka dambeysay. Markaa ereerkii aan sameeyey Olombikadan ku saxayay kani maalinka, laakiin ereer kale haddana sii sameeyey. Haddii aan arkayo saacadda, waxaan jebin lahaa 1000-ka mitir rikoodhka adduunyada ee bannaanka jebin lahaa outdoorka, laakiin intaan dabaaldegayay bidhiqsiyadu igu dhaafeen.
Ha, kolkaa kii gudaha jebisay.
Haa, ka indoorkaan jebiyey, kaasina waa kii outdoorka. Waxaan ahay qofka labaad baan haystaa.
Kolkaa iminka kan indoorka adiga ayaa haysta rekoorka.
Indoorka anigaa haysta rikoodhka ilaa imika. Laba jeer baan kaa isku dayey oo aan ku jebiyey, markii labaad baan jebiyey. Nin Kenyaana lahaan jiray, in badan haysan jiray.
Kolkaa ninka Kenyaanka muddo intee leeg buu haystay kan indoorka rekoorka 1000-ka mitir?
Waqti fara badan buu haystay. Ciyaartoy badan baa isku dayey oo ka jebin kari waayey. Xitaa annagu telefoon baan ku wada hadalnay markayga u horreysay. Wuxuuna igu yidhi, "Ma noqon doontid qofka jebin doona rikoodhkayga, waayo oo ah waxa kaaga dhawaa," buu igu yidhi, Abibakar Kaki, Maxamed Amaan, ragga 800 orda, adu rag badan oo ay midi Suudaniis yahay, mid Etoobiyaan yahay iyo laba Kenyaan oo ii sheegay. Wuxuu iga yidhi, "Raggaasaa kaaga dhow in la jebiyo 1000-ka mitir ee rikoodhka, meel dheer baan geeyo," igu yidhi. Anna waxaan ku yidhi, "Okay, waan eegi doonaa." Markii hore waan jebin kari waayey, maadaama oo xilli aan 10 cisho sii joogay Yurub oo aan Spain ku tababaranayo aad u qaboobay, waan jebin kari waayey. Laakiin mar labaadkiina waan wada hadalnay. Weliba wuxuu u daawanayay si live ah ekrooga oo garoonka dushiisa sarena wuu ka arkayo. Waa lasoo agdhigay orodka iyo waxa lasoo agdhigay isagiyo live ku daawanaya.
Kolka muddo dheer buu haystay.
Muddo dheer buu haystay. Saasuu markaa kalsooni badan ugu qabay, maadaama ciyaartoy badan isku dayeen ay jebin waayeen, kalsooni badan buu ku qabay inaan la jebin karin.
2016-kii baad jebisay, hadda waa 6 sano. Kolka isagu muddo intee le ku dhowaad buu haystay? Dhowr iyo toban sano miya?
Isagu meelahaas, haa. Xilliga uu jebiyey aduu dhowr iyo toban sanana ma gaadhaynin, laakiin ilaa 5 sano, 6 sano isba wuu haystay saas.
Kolka adiga
ilaa 7 sano hadday ka badnayn.
Kolka adigoo hadda 6 sano ayaa rikoorka adduunka 1000-ka mitir haysataa. Kolka waxaan rajaynaynaa in aan rikoorka intuu haystay in ka badan annaguna aan sii haysanno, hadduu Ilaahay idhaahdo, because taasina, daawadayaal, ee sharaf iyo maamuus iyo karaamo ayay noo tahay haddaynu nahay dadka reer Jabuuti iyo Soomaali dhammaantoodba, maaragtay, guushaas inaan maanta annagu aan haysanno 1000-ka mitir ee adduunka rikoorka indoorka, ee dibaddana uu kaalinta labaad yahay. Haddaba waxaynu u soo noqonaynaa biladda qura ee Ayaanlow kaa dhiman. Taasna waan ognaho, si sibiqa ayay kaaga baxday 2016-kii ee Rio. Haddaba Ayaanlow, marka la daawado, dabcan aan kuu shido, bal aan eegno. Eeg halka aad ku jirtid, daawo. Maxaad, Ayaanlow, markaad fiiris xitaa iminka intan waa inta hore, laakiin halka marka lasoo wareegaya adigu inta ugu horeysaad ku jirtay. Halkaa marka la marayo waxbaa isbedbed. Kolka halkaa maxaa dhacay, Ayaanlow? Bal noo sheeg, maalintaas si sibiqa ayay kaaga baxday.
Ha, si sibiqa iga baxday. Horta sanadkaasi injury baan galay bilowgii seasonka, ordo badan ma ordin, laakiin macallinkayga iyo marka Ilaahay laga imaado, Ilaahay abaal badan aan waqti badan aan alxamdulilah aan ugu mahad celinaya kun jeer. Laakiin sababtana macallinkaygaa lahaa, oo anigoon in badan ordin ayaa waxaa dhacday inuu igu diyaariyo bil iyo 2 bil iyo 15 cisho gudaheed inuu igu diyaariyo Olombikada sidaas. Laakiin aniga hadda xilligaasi waxa madaxa iga jirtay ninkii aan la tartami jiray ee Asbel Kiprop ayaa xilliga aad u fiicnaa. Markaan wareegyadii hore soo baxay, aan wareegyadii hore soo badiyey, finalkii isagaan ilaashanayay. Targetkaygii baan ayaa iga xumaaday. Marka targetkii baa wuxuu noqday inaan ninkani meel iska saaro. Targetkii baa markaa iga khaldamay. Awal targetku waa labo: inaan ka dhigto orodka.
Codka, ha, telefoonku soo galee.
Marka waad maqlaysaa iminkaan u malaynaya.
Haddaa ku maqlay, ha, targetka hay ku soco.
Marka waxaan sameeyey, targetka iga xumaaday. Waxaanan orodka markaan la wareego awal ma soo jeesan jirin, laakiin waxaan sameeyey, maadaama kalsooniduna aad iiga baatay, ma fiicna orodka markaad orodayso inaad kalsoonidu kaa badataa, oo wax badan bay hoos kuu dhigtaa. Kalsoonidaada aadka u badani ma fiicna. Waanaad qof kasta oo kula tartamaya muu qof uuna ordi karaya una ahayn, waanaad ordaa ood orodkaa ku xisaabtantaa. Aniga kalsooniduna aad bay iiga badatay marka, maadaama oon jirkayga aan la xisaabtamayey. Marka waxay igu dhacday inaan luuq galay. Intaan xagga hore qabsaday baan haddana hoosta galay. Markaan hoosta galay, hoostii baan ku kalsoonaan kari waayey.
Marka waxaan arkay ninkii aan ilaashanayay baxay baan arkay. Marka waxa dhacday inaan ninkii la baxo. Marka intaan la baxayay ayaa waxa iga lumay chance. Raggii halkoogii iska haystayna waa ninka orodka badiyey Centros, hoostiibu iska haystay, meeshiisiibu iskaga sii jiray. Aniga markaa waan kor baan u baxayaa. Markaa kor u bixitaankii baa iga lumay, waqti igaga lumay aniga. Kadibna soo qaba baan is idhi, bal bilada gaadh. Biladiina waxaan carab ku lahayn lama cuna eh, waa qaban kari waayey ninkii.
Maya de, laakiin Ayaalo, markaad fiirisid, eeg, dadku madaxay la galaya. Adig maalinba baasha waa maxay? Dabaasha maad garanayn. Baasha waa adiga arkay sprinterada qaarkood way istuura. Eeg, baleeg, baleeg, marka la fiiriyo madaxaagu hadduu in yar gali lahaa, adaa ka horeyn lahaa.
Waxaan isku tuuri kari waayey anigu, waa sababtaa kale jirta. Waa horta marka u horeysa anu waxaan isku tuuri kari waayey, waxaan ka soo laactamay meel dheer baan ka soo laacay. Ninka sprinterka wuxuu isku tuuri karaa isagoo horta wuu iga baawarsan yahay, wuuna iga muruqawan yahay, muruqiisuna wuxuu tuuri karaa ilaa halkee. Laakiin anu haddaan istuuri lahaa, saa isku tuuro, 10 kale ay dhaaf.
Hay, ma markii?
Marka haddaan anu sida sprinterka saa tuuri lahaa, kama horgeli kareen. Istuuristayda ugu weyni waa inaan xoog isku soo maqiiqo oo saas kusoo tuuro calaa foor. Laakiin waxba lamaan hadhin orodka, wayna ii suurtogeli weyday.
Waa adiga arkaya de orodkaasi.
Orodka dibna uman daawanin.
Maanta waa inaad fiirisaa orodkaas, waa adiga arkayo waxaa lagaaga baxay.
Waan arkayaa. Macallinkayga mar buu macallinkaygu dib ii daawadsiiyey, uu iga yidhi khaladaadkaan saxaynaa, waanan daawaday. Isla maalintii ku xigtana waa adiga arkay 1000-ka mitir ee Lausanne sidaan qaaday.
Ha, Luzana cadhadana ayaa ku haysee bay ahayd, cadhadan ayaa keentay inaad la dul dhacdid.
Inaan kula duldhaco waa diiday in madaxa layga qabto. Labada liyeefar pacemakerada ama arnabka sida taqaan loo yaqaanaba ayaan raacay, waana soo jeesan waayey. Waxaan ku furfurayay cadhada, maadaama raggii iga badiyey oo keliya aan isku soo hadhay intii finalkaan ku joogna orodkan.
Kolka Ayaalo, guud ahaan waa imise Olympic waxaad oroday aa ka qayb gashay? Qaar waxaa dhaawac baa jiray.
Anu inta hal Olympic baan ka qayb galay, si ayaan tartan caadi uga qayb galay, kaa 2016-kii baan ka qayb galay.
Rio Buu ahaa kii London, isaga dhaawac baad ahayd.
Kaa dhaawac baan ahaa, haa, dhaawac baan ahaa, maba ka qayb gelin. Bil ka hor baan sii fadhiistay. Madaxweynaha ii diray Faransiiska, waa tii dhaawacayga lafta i dilaacday, xoog ii dilaacday, i jabtay, xoog ii dilaacday. Madaxweynaha Faransiiska ii diray, Faransiiskana laygu soo daweeyey kaas.
Aad iyo aad. Tokyo ayada laftigeyga diyaar umaad ahayn, iyada laftigeyga dhaawac ayaa iska jire. See bay u dhacday bal Tokyo adiga, bal taa laftigeyga noo dulmar.
Tokyo seasonka bilowgii baan ku dhaawacmay, muruqa dambaa wax noqday, maanan garanaynin dhaawacayga, dhakhtarna maan tegin. Oo waxa weeyaan horta ciyaartooygu markuu heer gaadhsiisan yahay waa in ilaalo dheeraada laga hayaa, waa in haddii ay markaaba wax ku soo baxaan markaaba lala degdegaa, markaaba halkii ugu fiican oo inoogu dhow la yidhaahdaa. Laakiin haddaad intaa weydo, de waxaad noqonaysaa un inaad waqtiga kugu bogsatiyo waqtigaaga naftaaduna la tacaashay noqonaysaa. Waa inay soo martay marar badan oo anu aan naftaydu keligii la tacaalay, sida markan aan qaadayo Continental Cupka, lafta misigtu halka iska gashaa ay dilaacsanayd oo i daadatay oo jajab iyo fracture samaysay, anoo ku maqan Dubay oo anigu naftayda geystay oo anigu isdaweynayana. Jabuuti waxa lagu dhex bixiyey ciyaartoyga ordada ugu fiican. Xilligaana waxa joogay Baduul baa haystay wasiirka spoortka. Rag badanoo madaxana waan wada fadhinay habeenka, iyagaa igu yiri, "War kaale Ayaalow, Jabuuti maanta waxa la bixinaya anumaan ogeynba." Safiirka qunsulka Dubay ayaa noo sameeyey casho, taasaan ku dhex ogaaday oo iga yidhahdeen Jabuuti maanta waxa la bixinayey ciyaartoyga ugu fiicnaa ordada. Dee cidda la siinayay maan garanayn, xitaa kuwii igu xigay lama siinin. Adugu waxa iska ahayd un in dee laska samaystay wax dee laska abaabushay. Laakiin de annaga hamigeeyagu hal qof dee calanka male, calankan wada leenahay.
Kolka ayaa la siiyey Ayaa la siiyey.
Soconnay marka. Xilligaa waxay igu dhacday ku yar baa la siiyaa laygu yidhi, ma garanayo, laakiin mana arkinna, xitaa dib uma daawanin waxa. Kadib waxa dhacday inaan anigu injury galay Olympiga ka hor, waa tii COVID la galay, fasax baan baxay, waan soo laabtay. Markaan fasaxii markaan soo laabtay, ereer baan sameeyey, maadaamuna coach ila joogin. Waxaan sameeyey maalinkaa, waan xasuustaa, tobabar anoon weli jidhku aanan u diyaar galoobin speedkii aan samayn jiray ayay muxubada iyo adadayg yar ay qaaday. Waxaan sameeyey speed aad u adkaa baan sameeyey. 300 ee mitir waxaan ku sameynayey 36, 36 baan ku celceshay. Kadib dhaawac baa iga soo gaadhay. Dhaawacii iga soo gaadhay waxay noqotay inuu aniga keliga igu koobto.
Anuu aan Adisaaba iskala fadhiyo, aan aniguun isdadaweeyo, oon anigun bal bileed iminka yar roonaataa, bileed bogsataa saan u lahaana waxay iga soo gashay afka Olombikadii. Maadaama aan iska sii haystay saacaddana, waxay noqotay dee inaan calankii qaado, dee inaan calankii qaado.
Automatically, ha.
Haddana ninkaygii sidaa ahaa waaba ma ba'naynba oo wareeggii horreysaan ka soo baxay, wareeggii labaadna lugtaan u ordi kari waa fagaxsan, speedka markii la bedelaan bedeli kari waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan la soconay.
Sanadka dhaawicii maalintaa i gaadhay ilaa hadda waa ka ilaa xilligaa iga reebay ciyaaraha adduunku maanta, inkastoo maanta layla joogsaday oo qayb laygala qaatay, maantana aan fiicanahay, Addis Ababa kaala hadlaya, aanu Kenya ka imiday. Oo sanadka dhan xitaa isagii markaan shaqadii bilaabay ayuu dib iigu soo kacay, maadaama de waxaanan caafimaad fiican aanan marinayahay.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah, ani xilli kasta oo lay ag joogsado iyo xilli kastaba dee nin hamigiisu intaa waan ka foga.
Maya, hadda waxaa tahay khalaas, professional baa tahay, amateur waad ka baxday, nin maaragtay biladaha adduunka qaaday ayaa tahay, magac iyo taariikh ku leh adduunyada, orodada adduunyada. Kolka Olombikadii 2024-ka ayaa fooda nagu soo haya, waana bilada qura ee kaa dhiman maanta, waana bilada qura ee reer Jabuuti Axmed Saalax kabacdi ay sugayaan. Kolkaa maxaa kuu qorshaysan, Ayaalo? Diyaar ma u tahay inaa palmarèskaaga aad buuxisid sida Axmed Saalax legend, aad adiguna palmarèskaaga aad buuxsatid biladaas? Ku soco.
May maqlaysaa, Caliyo?
Waa ku maqla si fiican, aa ku soco, ku soco, Ayaalo, ku maqlaa.
Okay, Sax, ha, waanu ahay diyaar, mar walba waanu ahay, mar kastana diyaar baanu ahay. Waxa aan faamigayga iyo ciyaalkayga uga soo fogaaday een buuraha u joogaa waxa weeyaan calankaasi inaan adduunyada baro, calankaa inaan kor u qaado, calankaasi inaan meel gaadhsiiyo, in iga daba qaadana la helo oo aan ku dhiirigeliyo weyn. Horta midda u horreysa. Midda labaad, insha Allah sanaduu soo socdaa Olombikadu. Hadda isbaxnaanis baan ku jiraa inaan isdaweeyo, ciyaarihii adduunka ay iga soo horreyn doona insha Allah, inaan laakiin bilada Olombikada aan keeno waa hamigayga keliya taala. Habeen iyo dharaarna waan ku seexdaa oo waxaan foorayga kaymahana ugu jiro. Insha Allah inuu calanku Olombikada ka dullusho waan ku rajo weynahay. Waxaanan leeyahay ummadda reer Jabuuti, horta waxaa jirta bad araaraan ku darsan aan dhex gashanayaa. Waxa weeyaan waxani waa orod, adoo tababar ku jiray lafta dilaacaysa, adoo tababar ku jiray laf kuu rogmanaysa, adoo tababar ku jira dhabarka wax ka noqonaysa. Iminka sanadka dhabarkan wax ka noqday, nerveska ay soo baxay dhabarka, lugta dhan baan dhaqaajin waayey. Haddana waan dadaalka iyo ilaa xilligii aan injuryga galay ilaa maanta haddana reerkayga iyo faamigayga maan arkin, buurahaasa ku jira. Maanta waxa iga harsan sanad inaan ciyaalkayga arkin, waxa iiga dhiman 2 bilood ayaa iiga dhiman. Waxaasi waa dadaal aan dalkayga iyo dadkayga la jecelahay inaan meel dheer gaadhsiiyo. Marka waxa weeyaan waxani waa orod, maalina way kaa jiifsanaysaa iyo injury iyo waxaad galaysaa iyo ma wax kalaa kugu safurmaya, maalinna waad u diyaarsan tahay oo cid kastaana way kula ag taagan tahay oo waad ku guulaysanaysaa. Wax maahin un maanta la guulaysanayaad wada faraxsan tihiin inaad arkaysiin un maahin aan ku keenay maa oo waxaan buuraha u fuulo. Insha Allah iminkana waxaan rajaynayaa inaan aniga dhalinyar kalaba ciyaartooy ciyaaraha adduunkana aan wax guul ka keenno, Olombikadana bilada ay naga maqanna aanan anoo keligii keenini, war bal saddex iyo afar aan ku keenna baan leeyahay. Dhalinyarta kale iminka aadka u fiicanna inagana qaybtiina laynaga sugaya, keligay maa.
Waayo Ayaalow, hal daqiiqo maxaa tala bixinaysaa dhalintan ku daawanaysa, dhalinta mustaqbalka maxaa tala siinaysaa hal daqiiqo?
Waad mahadsan tahay, Cali Casoowe. Waa fursad ii qaaliya inaan xubaddaasi helo, waana sugaya caawa dhan. Waxaan siinayaa talo dhalinyarta reer Jabuuti iyo dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee orodaba. Waxaan siinayaa talo taasoo ah, horta waa waxyaabahan dhaliileen arkana weeyaan, waa waxa weeyaan weli inuuna qofku ku xisaabtamin. Eeg, way xumaan kartaa cidda ku maamushaa, waxna way ka xumaan karaan, laakiin macnaheegu maahin inaad calankii iyo wixii oo dhan baabi'een maaha macnaheegu. Nin baa dal keligii xoreeya. Waad dhaawacmi kartaa oo dhaawac baa ku soo gaari karaa, oo dhaawacaa ku soo gaara laga yaabaa in xitaa waxba lagaala qaban kari waayo, way iman kartaa, ama dee duruuf kaleba iska timaadaba. Macnaheegu maaha inay wax walba dhammaadeen ama wax walba baabi'een. Cidda rajada iyo wax walba ay ka soo go'aan waa adiga. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinyarta, War intaad orodka ku jirtiin ma ahin macnaheegu inaad wax taqaanaan. Haddaan maanta idhahdaan wax baan garanaya, beritoole halkan doonaya ma gaadhayo. Laakiin waa inaanan ahaanin qof wax garanayo macallinkiisa wax ka yaqaano. Haddaan laakiin imika is idhahdo macallin waan ka maarmaayo, waxbaan garanaya, bannaankaa u baxo, dee ma gaadhayo meel. Oo de adigi macallin baa macallin wax bara ma noqonayso, isma beri karti adigun wax. Naftaadii waxaad odhanaysaa meena berri yar samee, maanta waa xanuun buu ahaa, saa xalay si fiican umaad seexan. Laakiin macallinku wuu ku riixaya, wuu ku jiidaya, wuxuu ku odhanayaa adoon xalay maan seexan leh, waxba male, geli, waan arkaynaa, bal yar samee, way ku socodsiinaysaa. Marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa dadaalka inta aad joogtay yuuna ku koobnaanin, war hore u eeg. Waa inaad orodkuna wuxuu u baahan yahay dishibliin dheeraad ah. Waa inaad waktigiisa orodka ilaalisaa, shaqada orod tababarka ilaalisaa, xilligaaga seexadka ilaalisaa, biyahaagaad cabitaankeega. Laakiin haddaan maanta dhan game meelaha ku ciyaaro bannaanka, oon maanta dhan meelaha fadhiyo, oon murqihii maanta dhan aan soo daaliyo, haddana fadhi igu sii daalaan, sideen injury uga baaqanaya? Kama baaqan karaya injury. Dhalinyarteenna Soomaalida iyo kuweena reer Jabuuti waxaan leeyahay, war intaad ordaysaa waa muddo kooban. Waxaan waa wax dhammaada, muddo kooban baad ordaysaa. Orodku ma dhammaada, laakiin qofkun baa kaa tega, adunbay kaa daba imanaysaa, adunbaa dhaawac iyo wax kaa kaxeeyaan, soo ma?
Careerka
Marka waxaan leeyahay, war intaad ordaaba waa in yaroo kooban, intaa yaraad ordaysa samirkeega yeelo, dishibliinkeegana yeelo, ahawna qof saaraya muhiimadda shaqada uu hayo, oon ahayn inay ciyaar ka tahay, inuu intuu Adisaaba iska imaado laba yaroo ama laba yaroo tababar intuu sameeyo iska dhiga inuu yahay ninka ugu sarreeya ama isaga ugu tababarka fiican. Way taqaanaa dhalinyarta oo dhan, weligay tababaraan sameeyey ama macallin ii soo qoray ah kamaan odhanin, kamana ii diidin, umana arko tababarkan aan sameeyey inaan rag wax kaga dheerahay. Laakiin maxaan u arkaa dadaalka kalen raacinaya inaan wax kaga dheerahay. Macallinku tababarka wuu siiyaa, laakiin maxaa ii dheer? Inaan anigu waxyaabo kale jirkayga ku biirsado, oon stretching sameeyo, aan waqtiga seexadkayga ilaasho, biyahayga ilaasho, cuntadaydana ilaaliyo. Taasi waxay ii keenaysaa markaa inaan si fiican u ordi karo, aan wax badanna ka gaari karo. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, war wuu fudud yahay saad wax u gaadhaa, laakiin waa inay kaa soo go'daa, hamina u haysaa, dadaalkana aad la kaashataa, adoon Ilaahayna ka tegayn.
Waayahay, Ayaale Suleymaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh eed nooga aqbashay martiqaadka aanu kuu fidinay. Daawadayaal, Ayaale Suleymaan waxa uu ka mid yahay labada shakhsi ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti caalanka biladaha caalanka noo soo hoysay. Shakhsiga koowaad waa legend, waa Axmed Saalax, waa aabbaha maaragtay orodka, isagu ma og tahay, isaga Cabdilaahi Sharmaake, Rooble Jaamac, waa raggii indhaha aynu ku furannay, ma garatay, adduunkana na baray.
Xabadan kaa dhex galo, adaa ii furay hadalkee, hadalka adaa ku haysta.
Ha, ku soco.
Waxaan odhan lahaa dadkeena reer Jabuuti, waxa weeye, waxaan odhan lahaa hal xabaa ku dirsan lahaa. War waxaan odhan lahaa dadkeennu maantay nool yihiin. Qofku maanta intuu nool yahay haddaad ammaani weydo, maalintuu dhintay ammaanta waxba uma tarayso. War waxaan odhan lahaa ciyaartooyadeenna waaweyn magacooga iyo sharaftooda waa in magaaladeena ay ka dhex muuqataa. Xaqiiqan kama dhex muuqato. Annaga yagani orodna ee waktigayaga ku jirna ee ordayna, ma jirto garoonka weyn ee Istaad Guuleed ama Boqorfaad meel aanu kaga leenahay taariikho ama ciyaartooyga loogu, kuwa kubadda ha ahaato, kuwa teniska ha ahaato, kuwa orda ha ahaato. War ciyaartooyga waddanka wax u keenaa waa inuu muuqdaa, meel lagu xuso ciyaartooyada ama sawiradoodii lagu dhajo ama magacoogii lagu qoro, taariikh loogu qoraana waa inay jirtaa.
Oo caruurta iskuulka, oo weliba caruurta iskuulka la keeno, caruurta iskuulka la keeno oo la tutuso.
Haa, oo la bara. Waxaan odhan lahaa ciyaartooyadii igu horreeyey maanta way nool yihiin, xay bay yihiin, war magaaladay nala joogaan, war maantay nool yihiin, aan xusna maanta. Maantay nool yihiina, maanta magacoogii kor hanu qaadno, maanta dadnimadooda iyo magacooga iyo dadka han barno. Laakiin maalintuu dhinto ninkani ordyahan buu ahaa, waddanku wax u keenay, wuu fiicnaa, waxba inooma tarayso. Anu waxaan leeyahay maanta ciyaartooyada Axmed Saalax iyo raggaasi ee nool maantaan xusno. Soomaalidu qofku maalintay dhintay ammaantaaye, maantuu nool yahay maanta hala ammaano, maalintuu dhintay ammaan uma baahna qofku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay.
Maanta saddexdaasiba way nool yihiin, Axmed Saalax, Rooble Jaamac iyo Cabdilaahi Sharmaake, waana xaqiiqdii saddexdii ruux ee adduunka na baray weeyaan. Annagoo muddo yaroo kooban jirna ayagay ahayd wixii stageka adduunka. Dabadeed markay iyagu retire galeen, waa adigii garanay Axmed Saalax, maxay 1991 yaa ugu dambaysay maaragtay orod, maxay bilad weyn uu soo hoyo. Waxaa la raadcaynaye nin Axmed Saalax bedilo Muddo 20 sano ka badan, alxamdulilah, adiga ayaa noqday shaksigii labaad ee dib adduunka maaragtay ugu soo celiyey taariikhda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti adduunka, dhammaanna biladihii uu isagu qaaday ilaa biladda Olambikada oo iyadu kaa fakatay 2016-kii. Taana insha Allah weli waad ku jirtaa ciyaaraha, waana rajaynaynaa 2024-ka in aad buuxisid palmarèska. Waxaana rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dallin kale oo idinka maaragtay inaan sugno maaha. 20 sano oo kale way badan tahay, ma garatay? Inay baashu hadda bilaabanto, ma garatay, oo isdaba socoto. Relaisga waa in la qaadaa oo isdaba socdaa, oona haddeeto 20 sannadood oo gaab ah dib dambe aana noqon hadduu Ilaahay dhado. Aad iyo aad ayaa la u mahadsan tahay. Daawadayaal, ee barnaamijkeenii aynu ku waraysananay legend champion Ayaanle Suleymaan intaas ayuu ku eegyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, dhammaantiinba waa anigoo Cali Casoowa, waxaan igaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.